Shirweynaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed, Sebtembar 20, 2021. Shir ay isugu yimaadeen qaybaha Soomaaliyeed sida odayaasha qaybaha bulshada Soomaaliyeed sida odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa looga wada hadlay marxaladda siyaasadeed iyo midka amni ee dalkeenu maanta ku sugan yahay. Wadatashi dhowr maalmood socday kadib waxaa laga soo saaray qodobada soo socota. 1, shirweynuhu wuxuu la garab taagan yahay taageero dhinac walba ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble. 2, shirweynuhu isagoo ka duulaya toosinta iyo turxaan bixinta dowladnimada, shirweynuhu isagoo og duruufaha siyaasadeed ee dalkeenu maanta ku sugan yahay, wuxuu soo jeedinayaa in shacabka Soomaaliyeed ay taageeraan howlaha baaxadda leh ee uu qaranka u haya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Howlaha loo idmaday ra'iisul wasaarahana waxaa ka mid ah: ba qabashada doorashada dalka ka dhici doonta, qayb ka mid ahna lagu guulaystay, inta dhimana dhowaan ay qabsoomi doonto insha Allah, iyo maamulidda amniga qaranka. 3, shirweynuhu isagoo si dhow iyo si dheerba ula socda isbedelada siyaasadeed iyo kan amni ee dalkeenna ku soo kordhay, wuxuu soo jeedinayaa in maamul goboleedyada dalka qaybta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dhowraan ku dhaqanka shuruucda dalka, kana fogaadaan wax walba oo keeni kara dib u dhac ku yimaada doorashada dalka. Shirweynuhu wuxuu adkeynayaa in laga fogaado wax walba oo dhabar jebin kara habsami u socodka shaqada qaranka ee uu hormuudka ka yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. 4, shirweynuhu isagoo ka duulaya mas'uuliyadda heerka qaran ee ka saaran dalka iyo dadkaba, shirweynuhu isagoo og waayo aragna u ah dhacdooyinkii aan la mahadin ee dalkeenna ka soo dhacay burburkii kadib, shirweynuhu wuxuu kula talinayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka waantoobo xagaldaacinta iyo burburinta uu ku hayo qarannimada, amniga dalkeenna iyo qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa, isla markaana uu sharciga ilaaliyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Haddii uu ka dhaga adeego baaqyada iyo tala soo jeedinta ka imaanaysa waxgaradka qaybihiisa kala duwan, shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa in loo diyaar garoobo sidii loo difaaci lahaa dowladnimada iyo dimuqraadiyadda soo jireenka ah ee ay caanka ku yihiin soo jireenka ah dalkeenna iyo dadkeennuba ay caanka ku yihiin, iyadoo wax walbana loo marayo waddada sharciga iyo dastuurka kumeel gaarka ah ee ku dhaqan galay heshiis bulsho. 5, shirweynuhu wuxuu uga digayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu joojiyo is-hortaagga uu ku hayo kiiska cadaalad u helidda sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax. Shirweynuhu wuxuu ku adkeynayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday inuu ka waantoobo habdhaqanka aan sharciga ku dhisnayn ee uu ku difaacayo eedeysanayaal loo haysto dembiyo isugu jira dilal, dhac, barakicin shacabka Soomaaliyeed iyo hor istaag ay ku sameeyeen qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah, iyagoo ka fekeraya dana gaar ah. 6, shirweynuhu isagoo ka duulaya dhowrista shuruucda dalka iyo hirgelinta doorasho loo dhan yahay ee ku dhacda wakhtigeedii, isla markaana aan muujinno dareenkeenna ku aadan shahawareerka siyaasadeed ee uu dalka geliyey madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan in loo diyaar garoobo isu soo bax ballaaran oo aan ku taageerayno ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa. Mudaharaadkaasina wuxuu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda, waxaana soo sheegi doonaa wakhtiga la qaban doono isu soo baxaas insha Allah. 7, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka waantoobo habdhaqanka mas'uuliyad darrada ku dhisan ee aan waafaqsanayn shuruucda dalka ee uu ku faragelinayo xukuumadda xilgaarsiinta ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirweynuhu wuxuu uga digayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday in uusan dab ku sii shidin dhibaatada uu falkinayo ee ah hor istaag uu ku sameeyo shaqada qaranka isagoo fiirinaya danihiisa gaarka ah. 8, shirweynuhu wuxuu Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa hay'adaha ammaanka ee doorkoodu ku aadan xasilinta amniga dalka. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa hay'adaha ammaanka iyo madaxdooduba inay ka fogaadaan ku milanka arrimaha siyaasadda dalka. Waxaa waajib idinka saaran yahay inaad shaqada qaranka u gudataan si waafaqsan shuruucda dalka. 8. 9. Baaq ku socda beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Shirweynuhu isagoo garwaaqsan taageeradii hagar la'aanta lahayd ee ay ku garab istaageen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba, welibana ay diyaar u yihiin beesha caalamku inay u sii fidiyaan taageero, innagoo og sida joogtada ah ee aad isugu dhabar jebiseen toosinta iyo turxaan bixinta dowladnimada Soomaaliyeed, innagoo fahamsan xiriirka soo jireenka ah ee naga dhexeeya beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa saaxiibada Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii ay u taageeri lahaayeen, garab istaag dhammaystiranna u siin lahaayeen xukuumadda xilgaarsiinta iyo ra'iisul wasaaraheeda Maxamed Xuseen Rooble sidii uu u gudan lahaa waajibaadka dastuuriga ah ee loo idmaday, maadaama meel fagaaro ah oo baarlamaanka hortiisa ah loogu oggolaaday inuu qabto islamarkaana dhammaystiro doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhacda waqtigeedii, isla si la mid ahna mas'uuliyaddiisa iyo waajibaadka ra'iisul wasaaraha loo idmadayna ay ka mid tahay inuu mas'uul ka yahay amniga qaranka inta laga helayo hoggaan la soo doortay. Sidaas daraaddeed waxaan saaxiibada beesha caalamka ku dhiirigelinaynaa inay qaataan doorkooda saliimka ah, iyagoo garab istaaggaasna uga heli doona taageero dhammaystiran shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Gunaanad, shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanayno. Si gaar ahna waxaan ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan gudbinta xogaha rasmiga ah iyo dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhaca dalka. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya nana dhegaysanaya. Wabilaahi towfiiq.